Gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa maanta bilaabay wejigii labaad ee kormeerka ugu kuurgalayo xogogaalo noqoshada xaaladaha ay ku sugan yihiin xarumaha dowladda ee gobolka Awdal. Ayaa maanta soo kormeeray xabsiga dhexe ee gobolka Awdal, maxkamadda gobolka, wasaaradda horumarinta maaliyadda ee gobolka Awdal, waxaana uu halkaasi kulamo xog waraysiyo ku saabsan adeegyada ay bixiyaan iyo sidii loo dardargelin lahaa howlaha shaqo ay bulshada u hayaan la yeeshay taliyaha saldhigga dhexe ee gobolka Awdal, gudoomiyayaasha maxkamadaha gobolka iyo racfaanka, iyo sidoo kale maamulaha cashuuraha beriga ee gobolkani Awdal. Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Timbaro oo ay kormeerkani ku wehelinayeen xogayaha gobolka Awdal, duqa degmada Boorama iyo sidoo kale gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee gobolka Awdal ayaa waxay sidoo kale kormeer ku tegeen xarunta jaamacadda Camuud, taasi oo ay soo kormeereen kuliyadaha kala duwan ay ka kooban tahay jaamacaddu. Intaa kadib gudoomiyaha gobolka Awdal iyo mas-uuliyiintan uu hogaaminayo ayaa kormeer ku tegay xarunta madaxtooyada ee gobolka Awdal, kaasi oo ay soo indhaindhaynayeen dhismayaasha kala duwan ee xarunta madaxtooyada iyo sidii wax looga qaban lahaa haddii ay jiraan baahiyo u baahan in wax laga qabto. Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Timbaro ay weheliyaan mas-uuliyiinta jaamacadda Camuud iyo sidoo kale duqa degmada Boorama, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda iyo xogayaha gobolka Awdal ayaa sidoo kale soo kormeeray biriishka isku xidha jaamacadda Camuud iyo magaalada Boorama oo hirgeliyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo waqti xaadirkani dhismihiisa lasoo gabagabeeyey. Intaa kadib gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Timbaro ayaa xarunta maamulka gobolka Awdal kaga warbixiyey kormeerkani uu saaka ugu kuurgelaya xarumaha dowladda ee gobolka, waxaana uu yidhi:
Saaka oo ah maalintii labada kormeerka aanu ku maraynay hay-adaha iyo wasaar xafiisyada dowladda, waxaanu ka bilownay jeelka. Runtii ciidan jabsanoo aada u wanaagsan wuu joogay, naafadoodu aad bay wanaagsanayd, dhibaataduuse laakiin waxay ka taagnayd dadka ku xidhan iyo guryaha kala badnaa. Insha Allah iyana sida ugu dhaqso badan eenu jeelkii bakayo inoo dhammaaday u kala raraynu ku talageli doonaa. Maxaabiistuna niman didsan may ahayna, niman si wanaagsan loo maamulay oo degan bay ahaayeen. Aad baan ugu farxnay. Waxaanu tagnay wasaaradda maaliyadda, shaqo wanaagsan baa ka socotay. Runtii hugaagu uu kula marti tagaa baa la yidhi, niman xafiis wanaagsan ku shaqeynaya way ahaayeen. Xafiiska revenue-gu shaqaale aad u jabsan baa joogay. Waxaanu tagnay maxkamadaha. Maxkamaduhu dhismo wanaagsan bay ku jireen oo way wanaagsan yihiin, inkastoo markaad u eegto dee garsoorayaasha jooga iyo hawsha ka socota iyaga laftooda aad moodo inuu dhismuhu ku yar ay u baahan yihiin in dhismaha loo kordhiyo. Waxaanu anbabaxnay jaamacadda Camuud oo aniga markii ugu dambeysay sida ahayd maanta siday tahay faraqa aad weyn u dhexeeyo. Waxaanu soo marray xaruntii madaxtooyada, gurigii madaxtooyada wuu fiican yahay, waa guri aada u wanaagsan. Waxaanu soo marray biriishka isku xidhaya Camuud iyo Boorame oo daynta biriish aynu aragnay ka wada qurux badan oo ka casrisan, sida loo sameeyey, sida biyaha drainage-ka looga duway iyo sida foundationkiisa hoose loo adkeeyey markaad eegtaba. Kuma ekaanaya kormeerku intaas, ilaa lix wasaaradood baa noo hadhay iyo haydiya wasaarad isugu jira.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.